Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Isniin, 4-ta May 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka subaxnimo qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay in Maraykanka ay ka heshay jawaab ku aadan hindise nabadeed oo ay soo jeedisay. Faahfaahinta hindisahan iyo waxa uu ka tari karo xal u helidda dagaalka Iiraan iyo xulafada Maraykanka ayaan idiin haynaa. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee kala taagan iyo sida la isugu soo dhoweyn karo.
Balse laakiin maadaama dee dhowr jeer la wada fadhiistay, go'aan la wada gaari waayo ama heshiis la wada gaari waayo, waxaan u malaynayaa in dee mucaaradka ay dalban doonaan arrimo gaar ah oo ay keenayso in wada hadalka uu noqdo miro dhal.
Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Ciidamada milatariga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay taageero siin doonaan maraakiibta dhinaca ganacsiga si ay uga gudbaan Marinka Hormuz laga bilaabo maanta oo Isniin ah. Warkani haddaba waxa uu daba socdaa markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay howlgal lagu sii daynayo maraakiib ay xanibaad saartay Iiraan. Mas-uul Iiraani ah oo warkiisa lasoo xiganayaana waxa uu sheegay in iskuday kasta oo Maraykanku ku faragelinayo marinkaasi loo arki doono mid lagu wiiqayo xabad joojinta. Hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu xoojiyey ahmiyadda isbahaysiga Maraykanka ee kala dhexeeya dalkiisu, isaga oo sheegay ama isku dayaya in uu dejiyo xiisadda sii kordhaysa ee kala dhexaysa Donald Trump oo ay la xidhiidha arrinta ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Mr Merz ayaa haddaba waxa uu sheegay in iskaashiga Maraykanku uu weli yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya dalkiisa. Dhinaca kalena, Rudy Giuliani oo isagu hore u ahaa duqii magaalada New York, islamarkaana ka mid ahaa xulafada dhow ee madaxweynaha Maraykanka, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in cisbitaal la dhigay, isaga oo xaaladiisu ay hadda la tilmaamayo in ay degan tahay. Saddex qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, 38 kalena ay ku dhaawacmeen markii gaadhi uu dul maray dad ka qayb gelayay bandhig ka dhacayay koonfurta waddanka Colombiya. Boolisku waxa ay sheegayaan in xogta hordhaca ah ay tilmaamayso oo ay muujinayso in gaadhigaasi uu bariiga goostay. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa uu sheegay in lix kiis oo looga shakisan yahay cudurka hantavirus la yidhaahdo laga helay markab dalxiis oo ku sugan badweynta Atlantiga, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen. Fayraskan oo inta badan haddaba laga qaado jiirka ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in uu sababo dhiigbax iyo qandho xaddhaaf ah. Ciidamada milatariga ee Maraykanka ayaa waxa ay isku dayayaan inay raadiyaan laba askari oo Maraykan ah, kuwaasi oo ku lumay intii lagu guda jiray tababar dhinaca milatariga ah oo ciidamada caalamiga ah ee loo yaqaano African Lion ay ka wadeen waddanka Morocco. Ugu dambayntiina, Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay in dabayaaqada bishan ay martigelin doonto koox kubadda cagta oo ka socota Kuuriyada Waqooyi markii ugu horreysay muddo 12 sannadood ah. Koox haween ah oo ka socda Pyongyang ayaa waxa ay wareegga afardhamaadka ee horyaalka qaaradda Aasiya ay la ciyaari doonaan kooxda la yidhaahdo Suwon FC oo iyadu ka dhisan koonfurta waa Kuuriyada Koonfureed. Inta badan haddaba labadan dal ayaa aan wada ciyaarin ciyaarahan naadirka ah, waxaana cadaawadda u dhaxaysa labadan dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo tan Koonfureed ay weli tahay mid aan lasoo afjarin. Markii ugu dambeysay ee Seoul ay martigeliso koox ka timid dhinaca waqooyiga ayaa waxay ahayd sanadkii 2014-kii.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Iiraan ayaa sheegtay in ay Maraykanka ka heshay jawaab ku aadan hindise nabadeed oo ay soo jeedisay si xal looga gaaro dagaalka u dhexeeya labada dal, sida ay baahisay warbaahinta ku xiran dowladda Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in jawaabtaas oo lasoo mariyey Bakistan haddana laga baarandegayo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Washington ay heshay soo jeedinta ugu dambeysay ee nabadeed ee Iiraan, islamarkaana ay hoos u eegi doonaan. Wuxuuse saluugay dalabaadka Iiraan oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Haddaba maxaan ka ognahay hindisaha nabadeed? Muxuuse ka tari karaa xal u helidda dagaalka Iiraan iyo xulafada Maraykanka? Su-aalahaasi qaar kaleba waxaan weydiinay Maxamed Nuur Qalimow oo si dhow la socda xaaladda Bariga Dhexe, wuxuuna telefoonka ugu waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Runaantii waxay ahayd soo jeedin ay Iiraan soo jeedisay 14 qodob oo ah heshiiskii ay iyaga iyo Maraykanka ay doonayeen inay gaaraan, oo waxyaabihii marka hore la isku haystay ay kow ka yihiin, kuwo kale lagu soo daray, kuwo kale laga khafiifiyey. Inkastoo hadda Maraykanku ma aynan dhihin warqadaasi waan ka jawaabnay, laakiin Iiraan ayaa waxay sheegtay iyo miidiyaheeda, weliba kan dowladda, in jawaab laga helay Maraykanka oo ku saabsan fariintii ay u direen Iiraan oo qodobadaas ka koobnaa, welina ay ka fiirsanayaan. Inkastoo Maraykanku uu leeyahay weli jawaab waafiya waan ku qanacsannahay kama aynaan arag.
Maxaan ka ognahay qodobada Iiraan ay soo bandhigtay ee Maraykanku uu ka soo jawaabay?
Iiraan horta waxyaabaha ugu weyn ay doonayso uguna horreeya waxaa ka mid ah horta in cunaqabatayntan blockagekan saaran laga qaado, taana lagu bedelo in iyaduna ay furto marinka Hormus. Isna waxay u tahay kaarka ugu muhiimsan oo uu maaragtay pressure ku saari karo ama cadaadis Iiraan. Iiraanna iyaduna waxay ciyaaraysaa kaarkeedan ah in Hormus uunan furmayn ilaa iyada laga qaado xayiraadan dekedaheeda iyo gelidda iyo bixiddaba lagu soo rogay oo blockagekan inuu Maraykanka qaado first of all intaanaba la wada fadhiisan.
Marka la eego dalabaadkii horay ee Iiraan inta aysan meesha xirin, dagaalka laga joojiyey ayaa ugu weynaa. Waxaa sidoo kale ku jira cunaqabatayntii in laga qaado, in magdhow la siiyo, waxyaabahaas. Hadda ma moodaa inay Iiraan dalabaadkeeda wax badan ka soo tanaasusay oo iskugu soo aruurtay meeshaan hana laka furo iyo inay u qareemayso Lubnan oo dagaal ku socda iyaduna?
Run ahaantii qodobo ay khafiifsiyaa jiro oo labada hadda adiga aad sheegtay ay ka mid yihiin. Waxay ku soo koobtay in laga qaado cunaqabataynta dekadaha iyo in Lubnaan dagaalka iskumar laga joojiyey. Islamarkaasna dagaalka ma aha xabad joojin keliya, waxay qodob ahaan ay leeyihiin waa in dagaalka guud ahaanba aan ka heshiinaa inuu dib usoo noqonin, iyo in weliba aad waxay u raadinaysaa damaanad qaad ay hesho oo ah inaan dib loogu soo noqonin, oo isleedahay maadaama 2 sano gudaheeda laba jeer lagugu soo noqday, haddana haddii inta heshiis lagula gaaro lagu soo diyaargodan lagugu soo noqdo. Marka waxay rabaan heshiis kama dambaysa in lala gaaro, iyadan waxyaabo badan oo ay damcsanayd oo ay ka mid tahay magdhowgaas ka mid yahay oo waxyaabo badan oo ad adag jireen ay kasoo, laakiin Maraykanku ma cunsana. Trumpna mar uu hadlay isagoo aan warqadaba sheegin inay soo jawaabeen ayuu wuxuu yidhi weli waa maaragtay waxaan ka qabnaa shaki weyn. Marka heshiiskina wuu rabaa oo hadda dagaalka ninkana waa la geliyey, siduu uga baxana waa la'yahay, oo hadda dadka xitaa u sameeya wadahadalka ma aha dad oo yacni khibrad u leh wadahadalkaba, oo waa wiilka sodoga u yahay iyo ka kale la socda, labadoodaba waa laba envoy oo laakiin aan waaye arag ahayn weeyaan, laakiin aan maaragtay loogaga maarmin oo isaga uu aaminsan yahay.
Maadaama
Mana aha dad wadahadal fiican geli kara.
Maadaama Trump uu ka gows adaygay Iiraan ay arrinta daacad ka tahay oo uu yidhi waa la ii sheegay warqad inay timid, laakiin ereyada si u qoran yihiin weli maana aragin, jabaadihiisana uu daba dhigay, ma kula muuqataa in ay marmarsiyo un ka tahay, laakiin uusan go'aanka kaba dambaysta ee dagaalka lagu galay iyo midka lagu joojinaya asaga uusan ku xirnayn?
Run ahaantii rabitaan wuu leeyahay, laakiin kuma xirna, sababtoo ah Iiraan hadday Hormus sii xirnaato iyadana aan blockageka laga qaadin, isaga keliya inuu dagaalka joojiyo gurigiis ku noqdo dagaalkii kuma joogsan oo Hormuskii u xiran. Marka Trump wuu rabaa in dagaalkan uu ka baxo maadaama si khalada ugu dhacay. Weliba pressure wuxuu ka saarayeen 60-ka cisho ee Koongareeska Maraykanka sharciyan uu dhigaya haddii madaxweynaha uu dagaal ku jiro 60 cisho wixii ka dambeeya waa inuu Koongareeska weydiistaa fasax uu dagaal kusii wadi karo. Taana waa haysataa. Waxaa haysto electionkii oo soo dhow, shacabkii Maraykanka oo kacsan, maaragtay ee rate-ka xitaa yani popularitygiisa hoos ayuu u dhacay. Marka in waxa pressure gudaha ka haysta wuu jira isagu laftiisa, laakiin wuu is adkeynaya oo intaa wuxuu isleeyahay ha la yidhaahdo Trump ayaa dagaalkan ku guulaystay. Iiraanna waxay la taagan tahay Lubnaan oo dagaalka laga joojiyo iyo annagoo blockagekana laga qaado, xirnaanta la xiray dekedaheenna. Labada waa condition aan marna laga gudbayn. Marka midkoodna midka kale waxaad moodaa in kalsooni darra jirto, laakiin baahidii way qabaan, adduunkana wuu qabaa in Hormus ay furanto. Hormus ma aha meel yani ummaduba xitaa ay iloobi karto caalamka, waa meel nolosha adduunka noqotayba.
Ugu dambayntii, inuusan dagaalku dhammaan oo ilaa hadda qiriya qir la kala taagan yahay, yay u daran tahay labada dhinac?
Markaad eegto Iiraan, maadaama laga xiray dekedihii batroolka ay dhoofinaysay, horta runtii waa ka istaagay oo dhaqaalihii hoos dhac wuu imaanaya, laakiin madaxay ciidda ka dhowranayaan oo waxay leeyihiin haisdhiibinina. Marka laftigiisa dhib weyn ayaa haysta Trump oo ah kii marka hore gudaha oo electionka isku diyaarinayo oo shacabka ay ka niyad dhaceen, iyo waxaa ku darsoomay 60-ka cisho oo ay dastuurkooda u ogolyahay oo wixii ka dambeeya inuu madaxweynaha weydiisto Koongareeska ah.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda siyaasadda Bariga Dhexe, wuxuuna u waramayey Liibaan Cabdi Warsame. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay gogol nabadeed oo ay kasoo qayb galaan golaha mustaqbalka 10-ka bisha Mey ee aan ku jirno, halka mucaaradkuna ay shir jaraa-id oo ay qabteen ay kaga hadleen in muddoxileedka madaxweynaha uu ku egyahay 15-ka isla bishan. Haddaba sidee ayay labada dhinac isugu soo dhowaan karaan? Arrintaas ayaan ka wareysanay Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna u waramay Cismaan Cabdi Xasan.
Madaxweynaha bishii Maarsa dhammaadkeeda 2025-tii ayuu gogasha wadahadalka uu fidiyey. Asaga marka wuxuu yidhahdaa gogashaas weli way fidsan tahay, taa ayuunbay daba socotaa arrinta hadda gogashan cusub oo uu yiri 10-ka bisha May ha laysu yimaado. Mucaaradkana sidoo kale ayaga laftigooda waxay dhahayeen de waa in la wada hadlo. Marka waxaad u malaysaa in labada dhinacba ay u helan yihiin hadda in la wada hadlo, balse laakiin maadaama dee dhowr jeer la wada fadhiistay, go'aan la wada gaari waayo ama heshiis la wada gaari waayo, waxaan u malaynayaa in dee mucaaradka ay dalban doonaan arrimo gaar ah oo ay keenayso in wadahadalka uu noqdo miro dhal. Waxaan filayaa inay dhihi doonaan waxaa loo baahan yahay arrimahan hadda oo de mar walbana ay mar hore sheegi jireen arrimahan doorashooyinka ah. Waagaa waxay ka hadli jireen dhamaystirka dastuurka waa in la hakiya. Hadda waxaan filayaa inay leeyihiin arrimahan doorashooyinka iyo bal hala joojiyo si fursad loo siiyo wadahadalka. Sidoo kale maadaama dhinacyada dee dhowr jeer ay kulmeen, waxaan filayaa inay dhihi doonaan de waa in la helo cid kale oo dee arrimahan gacan ku siiso si labadii dhinac ay isfaham isu gaaraan. Marka waa arrin mudan in la soo dhaweeyo.
Waa tahay Maxamed, marka labada dhinac hore
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caada soo haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Horena waa u kulmeen madaxweynaha iyo mucaaradka, waana wax hadda oo weyn ilaa hadda kama soo bixin. Muxuu kordhinaa haddii hadday dib u kulmaan? Meelaha ay kala taagan yihiin iyo waxa culayska muxuu yahay oo laysku mari la'yahay?
Culayska ugu weyn dee uu salka ku haya mar walbana uu ku hayo waa laba qodob oo dee marna isdhexgeli karo marna la kala saari karo, waa dastuurka iyo doorashada. Sababtoo doorashada laftigeeda sida loo maamulayo iyo cidda maamulaysa waxaasoo dhan dee dastuurka lagu dhex sheegay iyo marka iyo dastuurka la isticmaalaya. Markaa isku soo doorto, isku soo duubto, waxaa la dhihi karaa waa doorashada iyo dastuurka. Sidoo kale macnaha dee madaxweynaha mar walba asaga wuxuu aaminsanaa in waddankan uu hore u socdo, doorasho qof iyo cod la gaaro, cidda oo fulinaysana ay noqoto hal guddi oo ama ha noqoto doorashooyinka federaalka ama ha noqoto kuwa dowlad goboleedyada ama ha noqoto kuwa deegaanka. Halka mucaaradka ay ka aaminsanaayeen inaan hal mar waddankan aan u tallaabsan karin doorashooyin oo qof iyo cod ah, oo loo baahan yahay in laga wada hadlo qaabka doorashada ay noqonaysa, goorta ay dhacaysa, sida loo maamulayo. Marka taa ayaa lagu kala duwanaa. Marka mar walba oo wadahadallada ay socdaan, dowladdu waxay dhinac waday in dastuurkii waagaa jiray dee lasii socodsiiyo oo laga sii gudbo dastuurka 2012-ka oo loo gudbo dastuurkan cusub, sidoo kale doorashooyinka la dardargeliyo. Marka maadaama hadda waktigii uu soo dhammaaday baarlamaankii oo 2000 uu bishii hore uu ku ekaa, haddana ay dhammaanayso waqti xiliyeedka madaxweynaha, waxaan filayaa in ay fursadii hore fursaddan ay ka fiican tahay oo labada dhinac ay u baahan yihiin inay wada hadlaan.
Haddii 15-ka May la dhaafo, maxay xaaladdu noqonaysaa muddoxileedka dowladda? Mucaaradkana maxay filayaan inay sameeyaan?
Haddii wadahadallada dhowr tallaabo dowladda dhankeeda ay ka yimaadaan, oo ay ugu horeyso macnaha dee in horta bal la helo cid kale oo gacan ka geysata wadahadallada, sidoo kale xukuumaddana ay hakiso doorashooyinkan hadda, macnaha waxaan filayaa inay aad ay u keenayso kalsooni inay geliso mucaaradka in dowladda ay ka go'an tahay wadahadallada ay noqdaan wadahadallo miro dhal ah. Sidoo kale macnaha arrimahan keeni kara kala shakiga oo ah macnaha saxaafadda ha noqoto, hoteelada ha noqoto, waxyaabahan hadda dowladda aad gacanta uga hayso, haddii culeysyadaas la yareeyo, sidoo kale waxay keeni kartaa kalsooni. Waxaan filaa waxyaabaha mucaaradka ay ku dari doonaan waxaa ka mid ah arrintan dhulka ee la dedejinaya oo la leeyahay 15-ka May ka hor intaan la gaarin ayaa dadkii dhulalka la siiyo dhan ama dowladda ay siisay raba in loo dhammaystiro oo fulinteedii la wado, waxaan filaya inay ayadana ay dalban doonaan in la hakiyo. Marka arrimahaas, haddii tallaabooyinkaas ay dowladda qaado, waxaan filaya in ay kalsooni badan gelinayso in wadahadalkan uu yahay wadahadal miro dhal ah.
Beesha caalamka waxay ku baaqeen in laga qayb galo gogasha nabadeed ee madaxweynaha uu fidiyey. Marka doorkooda muxuu yahay beesha caalamka?
Runtii doorkooda dee intii uu hore unbuu ahaanayaa inay dhiirageliyaan dadka Soomaaliyeed, maadaama talada dee ayaga ay ka gooda, inay isu yimaadaan, in ay wada hadlaan. Sidoo kale waxyaabaha dee farsamada ah iyo kaalmada ah gacan way ka geysan karaan. Marka waxaan filayaa in arrintaasi ay qayb ka noqon karto horsocodsiinta wadahadallada. Waxaa suuragal ah in mucaaradka ay dalbadaan in joogitaanka ama ay qayb ay ka noqdaan goobta lagu wada hadlayo, si kalsooni ay u geliso dhinacyada oo aysan noqon bisa labadii dhinac way wada hadleen, dee qolo walba qolada kale ay gacanta ku taagto oo haddana lasoo kala tago, si wada hadalladan ay u noqdaan kuwo ka duwan oo miro dhal ah, maadaama xilli ay ku soo aadayaan ay ka xasaasisan tahay dhammaan wixii hore loo soo maray.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya oo u waramayey Cismaan Cabdi Xasan, dabcanna ka waramayey sida la isugu soo dhoweyn karo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana cagajiidka wadamada reer Yurub ee ah inay Maraykanka ka taageeraan dagaalka Iiraan ayaa muujisay dhibaato ballaaran oo haysata reer galbeedka. Tobanaan sano difaaca Yurub wuxuu ku tiirsanaa Maraykanka. Ku tiirsanaantaas ayaa hadda waxaa soo wajahay culays sii kordhaya, iyadoo Donald Trump uu dib u habeynayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Yurubna waxay isku dayeysaa inay la qabsato. Aadan James ayaa warbixintan soo diray, waa kan Aadan Saalimiin oo soo jeedinaya.
Weerarkii lagu qaaday dalka Iiraan, qabashadii madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, hoos u dhigista taageerada Ukraine ee duulaanka Ruushka, qaar ka mida dhaqdhaqaaqyada siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Trump ayaa walaac geliyey koox ka mida xulafada Maraykanka ee dhaqan ahaan ay aad isugu dhowaayeen ee reer Yuruba. Waatan Katya Adler, tifatiraha Yurub, oo ka hadlaysa.
Waxaa jira go'aan adag oo ay leeyihiin madaxda Yurub oo ah in haddii aan Ruushka laga joojin Ukraine, in Ruushku uu meel kale hiigsanayo, sababtoo ah waxa uu doonayaa inuu dib u soo ceshado saameyntii uu ku lahaa bariga Yurub oo uu lahaa ka hor burburkii Midowgii Sofiyeetka.
Tan iyo markii uu Donald Trump uu ku soo laabtay xukunka sannadkii hore, waxa uu dib u soo celiyey xiriirkii uu la lahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu doonayaa in heshiis lagu soo afjaro dagaalka Ukraine, xitaa haddii ay noqoto Ukraine in ay dhul siiso Ruushka. Waa tan mar kale Katya Adler.
Waxa aan ku doodi lahaa in Yurub ay ku jirto booska ugu nugul tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa ay wajahayaan tan, waad og tahay, isballaarinta Ruushka, kadibna Shiinaha oo dhaqaale ahaan dagaal badan ku jira, waxayna leeyihiin saaxiib aan la saadaalin karin oo Maraykanka ah.
Mister Trump waxa uu rabaa in uu maamulo Greenland, oo ah dhul madax bannaani daaqiliya haysto oo ka tirsan Denmark oo xubinka ah NATO, isagoo markii hore diiday inuu meesha ka saaro in xoog loo adeegsado. Sanadkii hore, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu muujiyey isbeddel weyn oo ku yimid habdhaqanka dowladda Maraykanka ee Yurub, isagoo ku eedeeyey qaar ka mid a hogaamiyaasha qaaradda in ay ku guuldaraysteen in ay ilaaliyaan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka.
Khatarta aan ka walwalo inta badan marka la eego Yurub ma ahan Ruushka, ma ahan Shiinaha, ma ahan mid kale oo dibadeed. Waxaan ka walwalsanahay waa khatarta gudaha, khatarta ka imaanaysa qiyamkooda aasaasiga.
Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale muddo dheer waxa uu ku doodayey in dalalka kale ee NATO aysan ku bixin qarash ku filan difaaca, taa beddelkeedana ay ku tiirsan yihiin Maraykanka si ay u ilaaliyaan. Ku dhowaad dhammaan xubnaha NATO waxaa hadda ka go'an in ay wax badan ku bixiyaan. Qaar ayaa u muuqda in ay isu diyaarinayaan ka noqoshada taageerada Maraykanka.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay qorshe uu ku xoojinayo kaydka hubka nukliyeerka ee dalkiisa iyo in la kordhiyo si loo daboolo waddamada kale ee Yurub. In yar ayaa filaysa in isbahaysiga Trans Atlantic uu si buuxda u burburayo, qaarna waxaybay u malaynayaan in Yurub aysan taasi awoodin. Waa kan Mark Rutte oo ka hadlaya xaaladda.
Haddii uu qofku halkan u malaynayo in Midowga Yurub ama Yurub oo dhan ay isdifaaci karaan Maraykanka la'aantiis, riyaad ku jirtaan. Ma awoodiin, ma awoodno, waan isu baahannahay.
Laakiin qaar kale ayaa diidan taas. Waa kan Arnold oo ah cilmi baare sare oo Yuruba.
In aad si cad u qirato, sida aan qabo, waa mid dhaawacaysa isbahaysiga. Waxa aan sidoo kale u malaynayaa in dhinaca militariga aysan arrintu.